Maydhashadii la imanayay waxay daliil u tahay qofku isagoo sooman inuu maydhan karo, ama maydhasho waajiba sida janaabadii ha ka maydhanayo, ama maydhasho isqaboojina ha u maydhanayo, ama maydhasho sunno ah sida maydhashada jumcada oo kale sida jamaahiirtu ay qabaan ha u maydhanayo, iyo maydhashooyinka la midka sunnaha ah. Waxa weeye inay bannaan tahay, soomkiisana aanay waxba yeelayn ayuu xadiidku daliil u yahay. Waxay tilmaantay Caaisha radi allahu tacaala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax in loo adimayey isagoo jinaabaysan bishii Ramadaan, jinaabadaasina aanay ahayn ixtilaam iyo junuun aanay ahayn, yani riyo aanay ahayn, ee ay ahayd galmo xaaskiisa nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Min hayri xulum, istinaha ay samaysay ay ka afeef dhiganayso nebigu jinaabadiisu may ahayn riyo may ahayn ee galmo caadiya ayay ahayd. Maqsuudba oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay uga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu ixtilaamin oo aanu riyoon oo sida aanu ku jinaaboobin. Waxaana ka dhalanaysa ambiyadu oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay ma ixtilaamaan, oo jinaabo ixtilaama ma ku dhacda mise kuma dhacdo? Saddex qol bay culimmadu ka leeyihiin sida loo badan yahay. In badana culimmada ka midi waxay idhaahdeen maya, waayo ixtilaamku iyo waxaynu junuunka u naqaano qofku inuu riyoodo waa min talaacubi shayaan, waa dheeldheel qofku shaydaanka uu ku dheeldheelaya ama uu ku ciyaarayo wey. Sidaa awgeed shayaaiintuna ambiyada kuma ciyaaraan. Culimo badan baa diiday, macnahaasanay ku dhiseen shayaaiintu inaanay ku ciyaarin ninkii oo iska hurda furaashkiis in gabadhii loo sawiro dabadeedna uu galmo sameeyo isagoo riyoonaya, ambiyada suuragalka ma aha bay yidhahdeen. Qowlka labaad waxay idhahdeen waa bashar ambiyadu, wixii basharka ku soconayay baa iyagana ku soconaya. Mar haddii xadiis saxiixa oo ku cadoo diidaya aan lahayn, waxa weeye way bannaan tahay mulaqa. Qowlka labaad wey. Qowlka saddexaad ee bacd lmuxaqiqiin sida Ibnu Kathiir ay xoojinayaan waxay yidhaahdeen ixtilaamka ama riyada labaa loo kala qaadaya. Midina waa bannaan tahay, ambiyada in laga helo waa suuragal, midina waxa weeye suuragalkama aha. Haddii uu yahay ixtilaamku mid ku salaysan wax la tusayo khiyaali iyo waxa weeye wax loo mala awaalayo la tusayo, sidaana biyuhu ay kaga imanayaan, ta noocaasi suuragalkama aha, waayo taasi waa min talaacubi shayaan, waa dheeldheelka iyo ciyaarta shaydaanku qofka uu ku ciyaarayo. Ama haddii ay tahay sida xilliyada qaar dhaca qofku inuu arkayo subaxi iyadoo biyo ay ka yimaadeen, sabab ay kaga timina aanu xasuusanayn, xaalkuna uu yahay jidhkiisa oo biyaha dheeraadkaa dibadda u soo saaraya, ama khaasatan qofku markuu cunto aad nafaqale u cuno habeenkii uu cuno isagoo aan waxbaba xasuusan baa laga yaabaa subaxii inuu biyo isku arko oo jidhku intaa dheeraadka ama zaa'idka ah ama fadalaadka uu doonaya inuu iska soo saaro iyadoo aan waxbaba la xasuusanayn. Ka noocaasi waa suuragal bay yidhahdeen, shaydaankuna shaqo kuma laha, waa wax jidhku uu soo saaraya wey, waana jinaabo mar haddii biyo ay soo baxeen oo biyihii la arkay, laakiin kumay iman talaacub shayaan kumay iman. Qowlkaa dhexdhexaadka ah baa bacd lmuxaqiqiin dooranayaan. Marka Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay jinaabadiisu xulum ma ahayn. Qolada odhanaya ambiyada waa ka imanaysaa waxay leeyihiin min hayri xulumin, hadalka waxay uga jeedaa un qisada ama waaqicada inay caddayso ayuunbay uga jeedaa, laakiin macnaheedu ma aha inay uga jeedo maba ixtilaamaan ugama jeedo, macnaha noocaasa ugama jeedo, waa iska taakiid bay leeyihin, waa iska taakiid. Culimada kalena sideeday u qaateen oo waxay leeyihiin min hayri xulumin ujeedday ka leedahay ambiyadu inaanay ixtilaamin.
Uu ka mid yahay. Laakiin maxalu shaahidkeennu, qof soomani inuu maydhanayo, maydhashadu noocay doontaba ha noqoto, inay bannaan tahay buu xadiidku daliil u yahay.